Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaarey? Ciwaanka maanta waxaa superstarka caanka Ajay Devgan oo si rasmi duubis ugu bilaabay filimkiisii Raid 2. Qaybtii koowaad Raid waa ka warqabnay, 2018 soo baxii, dhammaystiran u ahay, ganacsigiisii 100 karoor ku dhawaaday. Sidoo kale tan waxaa la ammaanay Devgan iyo doorka uu qaatay sarkaalkii dabcan dabagalka canshuuraadku sameynaya dowladda laga dhuntay iyo lacagta guryaha la dhigtay, hantida maguurtada iyo midda kale oo banaanka soo dhigaa, lacaga fara badan iyo dahab fara badan soo saaray banaanka oo Ileana D'Cruz ay kaalin ku lahayd. Hadda si rasmiya T-Series maanta waxay soo bandhigeen posterka idiin muuqdo, Devgan oo shaqada Raid 2 bilaabay. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqonaa 2024 sanadkan Ajay Devgan filimada uu la imaan doono, ayadoo filimkan lagu asteeyay in la daawan doono bisha November, gaar ahaan 15-ka November 2024. Exactly waxaa leeyahay xilligii la daawado kale Drishyam 2 sanadka hore ayay hadda ku beegeen T-Series filimkan daawashadiisa. Si dabcan waxaa leeyahay Devgan tiyaatarada mar kale u qabsaday. Marka Ajay 2024 wuxuu u noqonayaa special year, sanad u qaasay Singham Again ugu weyn filimada uu la imaan doono, kaasoo soo baxayo 15-ka Agostaan ka warqabna, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxaa kaloo u diyaarsan filimo kala duwan oo bisha Maars xataa mashruuca usoo baxaya, ku oo fariintiisa cabsi cabsi iyo khiyaanata supernatural oo kula jiro actarkii caanka aan madhafaanin jilayaal kale. Devgan marka waxaa leeyahay 2024 wuxuu u noqon doonaa sanad u qaasa. Marka Raid 2 ayaa ciwaanka haysto in duubistiisii la bilaabay. Sidoo kale tan Ajay Devgan filimkan siduu u matalay qeybtii hore kal iyo laaba ee jileen ahaan, haddana he is back, wuu soo laabtay. Shootingka Bambayo si rasmiya kaga bilowday. Sidoo kale waxaa leeyahay Delhi iyo Uttar Pradesh ama UP waa lagu duubi doonaa filimkan. Sidoo kalena markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay directorkii Rajkumar Gupta ayaana filimkan dabcan qaadan doona agaasinka, qeybtii koowaadna qaatay. 15-ka November 2024na official wuu soo baxaa. Ajay Devgan iyo tiimkiisii Raid 2na way soo laabteen, ayadoo Bhushan Kumar madax u ah iyo Kumar Mangat iyo sidoo kale Abhishek Pathakna iyo Krishna Kumarna ee director producer ka yihiin. Marka Raid qaybtii koowaad fantastic u ahay, Raid 2na shaqada way bilaabata oo Devgan ciwaanka haysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Suldaan Mahesh Babu, filimkiisa Guntur Kaaram oo 12-ka bishan Janaayo soo baxay, toddobaadkan dhammaadkiisa, ayaa hadda si hordhac ahaan waxaa loo soo daabacay lacagaha filimkan laga helo kahor intaana masraxa la saarin. Suldaanka iyo Trivikram combinationkooda wax aad iyo aad u weyn. Saa darteed markaan eegna businesska labadan laga hela filimkooda intuusa soo bixin bishan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay actorkan Sarkaru Vaari Paata kadib wuxuu doonayaa in dabcan mashruucan uu kusoo laabto. Weliba waxaa laga warqabaa Sarleru Neekevvaru 2020 in ahaydaan jecleh markii uu usoo baxay feestadii Sankranti in masraxa uu si aan caadi ula qaybsaday Ala Vaikunthapurramuloo. Inkastoo Allu Arjun xilligaas uu guuleystana, Suldaanka filimkiisa wuxuu ahaa blockbuster, Ala Vaikunthapurramuloo wuxuu ahaa all time blockbuster. Markan waxaa leeyahay filimkan khiyaar ee businesska lagu gatay oo tiimka filimkan ay ka heleen waxay tahay 134 karoor worldwide inta dabcan uusan soo bixin mashruucan. Waxaa leeyahay marka waa non pan Indian Telugu movie, waa film pan India aanan ahayn Telugu leeyahay taariikhda lacagta ugu badan laga helay intaan masraxa la saarin oo luqado kale aan lagu daawanay. Marka businesska labada Telugu state ugu weyn, Andhra iyo Telangana, ugu daran 104 karoor ayaa laga helay lacagta guud ee dhulweynaha Telugu markii lakala qaado kale. Nizam 42 karoor lagu iibsaday, xitaa qeybay ka tahay Sidadna 14 karoor lagu iibsaday. Saa darteed marka Suldaanka waxaa le waa superstar keliya oo filimkiisa hal luqad lagu sameeyo 100 karoor ka badan dhulweynaha Telugu lagu gato. Salaar iyo kama hadleen ogaada iyo Adipurush iyo RR iyo kuwaas waa pan India movie, like this movie hal luqad keliya iyo hal suuq leh targetkiisa uu yahay. Saa darteed waxaa leeyahay filimkan marka wuxuu u baahan yahay 135 karoor share inay dib kaga helaan qolyaha cajaladaha qeyb, maadaama 134 karoor ku iibsadeen. Shareka keliya laga hadla idminis waxay ka dhigantay 225 karoor ilaa 250 karoor dibad iyo dal. Markii uu soo xareeya filimka Guntur Kaaram ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Marka commentigiina ka dhiibta, Suldaanka filimkan lacagtiis ma soo celin karaa, iyadoo Sreeleela iyo Meenakshi Chaudhary filimkan ay kula jiraan, Jagapathi Babu, Ramya Krishna iyo Jayaramna kaalintoodii qaadan doonaan supportingka ah, Thaman muusigadu garaaca. Trivikramna waxay ka dhigantahay almost waxaa leeyahay 4 sano kadib uu soo laaban doonaa. Filimkiisa ugu dambeey wuxuu ahaa Ala Vaikunthapurramuloo oo 2020 soo baxay. Haddana waxaa la sugi doonaa mashruucan ganacsigaas inuu sameyn kara in kaleeto. Bal idin commentigina ka dhiibta, akhyaari. Hadda ciwaanada waxaa qeybka actarka lagu magacaabo dabcan Naga Chaitanya iyo filimkiisa Sandev wuxuu kasoo Thandel wuxuu kasoo bandhigay goosgoos yaroo kooban oo essencega nuxurka nagula tusaa filimkan. Teaserka laga soo bandhigay qof kasta ayaaba sida ninkan maas isaga dhigay, garka weyn uu leeyahay, jir ahaan si uu isku dhisay iyo inuu dabcan ku mataa nin kalluumaysato ah oo badda ka qaraabta, ugu dambeyntiina dhankaasi dowladda Bakistan gacanta u galay, xabsiga Bakistan lagu xiraa, suu kaga soo badbaadaya, iyo Sai Pallavi oo asiga noloshiisa sugaysa. Wuxuu ahaa marka teaser yar oo introduction kooban oo filimkan laga diyaariyey, caadi maha. Marka Thandel waxaa leeyahay kan wuxuu noqon doonaa mid bedeli doona Naga Chaitanya waayihiisa fanka oo chocolate boyga meel iska dhigi doona, hadda kadib noqon doona mass actor si filimada actionkii masska u sameeya. Marka Thandel teaser kooban laga soo bandhigay dhankaygu iga gadaya. Xitaa waxaan soo qaadan karnaa Ayalana, asigana waxaa laga soo bandhigay goosgoosan innaba caadi ahayn. Filim.
Waxaa hogaamiyey Sivakarthikeyan. 12-ka bishan Janaayo soo baxaa feestada Pongal, feestadan sanadlaha ee dabcan Pongal, Sankrantiya Telugu iyo Tamiil ee dabcan u kala yaqaanin. Teluguna Sankrantiya u tahay, Tamiilkan waxay u tahay Pongal u tahay. Saa darteed marka reer Tamil waxaa leeyahay filimkaas Ayalaan ayaa tiyaatarada qabsan doona, inkastoo isku dhici doonaan filimka lagu magacaabo, saan ka warqabna, Captain Miller oo Dhanush hogaamiye ka yaha soo baxayo, iyo sidoo kale Mission Chapter One oo Arun Vijay hogaamiye ka asigana goosgoos laga soo bandhigay. Markaan usoo laaban Ayalaan, dabcan waa film science fiction ah, Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, xariif oo jaaduu egne asigana wuu garab taagay. Marka goosgooska laga soo bandhigay ninkii xataa Yogi Babu ku jira, shactiru lahay, action lahay, qaab kastoo madadaalo lagu soo jiidan karo feestada Pongal daawadayaashan u dhamaystirnaa. Balse Arun Vijay asigana wuxuu leeyahay diyaaran ah Mission Chapter One, shirkadda Lyca Production wadataa. Goosgooska laga soo bandhigay actionka siduu u dagaalamaya innaba caadima, asagoo xabsi ku jiro, inuu xabsiga ka badbaada rabo si uu gabadhiisa xanuunsan ugu tago. Dhinaca kale Amy Jackson ku jirto, askariyad ku matalaysa. Marka Mission Chapter One innaba caadima, asigana goosgooska laga soo bandhigay. Marka laba filin oo xiise badana Tamiilka usoo baxayaan Jimcada, lagu sii dara big movie Captain Miller oo Dhanush hogaamiye ka yahay. Feestada Pongal marka jiqay isku tahay sida hadda muuqato dhankaas iyo Tamiil, saddex filin oo xiise badan oo atooryaasha ee levelka dhexaa soo bixi doonaan. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka markii aan firna khiyaaraha shirkadda caanka ee T-Series waxay gacanta ku dhigtay audio rightska ama dhageysiga muusigada filimka Devara, heesaha ku jiraan oo NTR hogaamiye ka 8-da bishan Janaayo laga soo bandhigi doono glimpse yar oo muuqaal kooban. T-Series waxaa leeyahay dabcan waxay filimkan u gateen in Anirudh muusig garaacay. Anirudhna waa ka warqabnaa, waa ninkii Jailer iyo Jawan iyo Leo garaacay. Dhammaan muusigadu garaacaan waxay blockbuster music ahayn. Haddana dabcan Devara lacag adaga T-Series u quureen si ay gacanta ugu dhigaan filimkan oo NTR kusoo laabanaya tan iyo 2022 film uusan usoo bixin xidigan. Waxaa loo arkaa inuu tiyaatarada ku qabsan doono. Waa pan India movie Devara, qeyb koowaad uu leeyahay, qeyb labaadna dibaa loo dhigay oo two part filimkan laga dhigay. Koratala Siva wuxuu ka yahay director, halka Saif Cali Khan laadar uu ka yahay, Janhvi Kapoorna atrisha koowaad ka tahay. Fariintiisana waa mid la wada sugayo, NTR awards kusoo bandhigi kara. Marka musicda waxaa hadda gacanta ku dhigan T-Series sida la xaqiijiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan eegno sidoo kaleetana xiise badan waxaa leeyahay dhankaas iyo filimka Fighter weli goosgoos laga soo bandhigay ma jirto, ayadoo mashruucan daawashadiisa ay tahay 25-ka bishan Janaayo. Haddana Deepika Padukone 24 saac kahor waxay u dabaaldegtay sanad guurida 38aad. Saa darteed doorkeeda Mini wuxuu sheegay director Siddharth Anand qof kasta inuu keli doono ay kamid tahay ciidamada cirka Hindiya Hrithik Roshan ka garab dagaalamaya, Anil Kapoorna kabtan uu yahay. Marka Siddharth Anand wuxuu leeyahay dulqaata, goosgooska waan soo bandhigi doonaa, laakiin taageerayaasha Hrithik Roshan waxay intaan kadib ma sugan karno filimkii oo 25-ka bishan soo baxaya, pan India movie ah oo Hindi oo idin laga wada sugayan dhehe, haddana weli aan laga helin goosgoos. Saa darteed xule Siddharth Anand dulqaad ka muujiyay. Waxay u badan toddobaadkan dhammaadkiisa ama toddobaadkanbo in laga soo bandhigi doono Fighter goosgoos. Waa filimka ugu weyn ee sanadkan 2024 Hindi oo idil ku dahafuran doonaan. Idinkana bal commentigiina ka dhibta, maxaa ka leedihiin soo daahista uu soo dahay filimka Fighter? Laakiin uu leeyahay Siddharth Anand sugta Deepika Padukone dhalasho wacana tiimkan dhehen, mar dhowna waxay soo bandhigi doonaa goosgooska hubanti aan. Waxaa leeyahay goosgoos wuxuu noqon doonaa mass oo qof kasta uu ka heli doono. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka dhankaas iyo Hollywoodka markay aadna 2024 waa sanad u qaasa filimo caana, Gladiator 2 oo kale, Deadpool 3, Joker 2. Filimo waxaa soo bixi doonaan classic oo lagu kalsoon inay maslaxa qabsan doonaan. Haddaba 2023 niyo jabkii Hollywoodka ee la kulmeen waxaa lagu iloobi doonaa 2024 iyo waxaa leeyahay big movieska, sequelska iyo kuwa hadalhayntooda cirka sare mareyso qof kasta uu sugan karin. Haddii aan soo qaadana filimadaasoo kale akhyaari, waxaa kamid a sida lasoo qaadana xisaa Mufasa ee The Lion King ya qeybka oo The Lion King sida laga helo waa ka warqabna filimkan Disney iskalada caruurta lagu talagalay, laakiin caruur iyo ciroolo ku baashaali karaan oo 1.5 bilyan ka tilaabay. Wuu soo laaban doonaa The Lion King. Markaana Mufasa The Lion King ya qeybka ee kuwa la daawan doono. Gladiator 2 way adagtahay. Gladiator qeybtii kuwaad oo Russell Crowe ku qaatay Oscar ku qaatay iyo dhammaan jilaayaashii iyo hogaamiyihii filimka oo geeriyooday, qayb labaad in laga sameeyo, laakiin ugu dambeyntii tiimka filimka waxay isku raaceen in qayb labaad laga sameeyo almost 23 sano meelahaas kadib. Gladiator 2 waa diyaar, sanadkan uu soo bixi doonaa 15-ka November. Sidoo kaleetana Mufasa The Lion Kingna asigana wuxuu soo baxaa 27-ka November ayuu soo baxaa. Filimada ugu waaweyn ee Hollywoodka la imaan doonaa. Waxaa kaloo laga tegi karin Joker 2, asigana wuxuu kamid yahay filimada sida weyn loo sugayo, 4-ta October uu soo baxaa. Joaquin Phoenixna waxaan ka warqabnay inuu ku qaatay Oscar hogaamintii Joker qaybta koowaad. Markaan waxaa la DC culeys badan ku jirto, hubanti ahaan Joker 2 ayaa ka saari doona. Aflaanta kale waaweyn ee sanadkan la sugayo waxaa qeybka Deadpool 3, asigana dabcan lagama tegi karo. Marvel comic actionkan franchisekan Ryan Reynolds hogaamiye ka yahay, iyo sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona hogaamiye caanka Hugh Jackman. Waxaa le masraxay qabsan doonaan labada door ee caanka iska hor imaan doonaan. Saa darteed filimkan 26-ka July ayuu soo bixi doonaa summerka. Deadpool 3 waa lagu kalsoon yahay tiyaatarada wacdaro waali inuu ka dhigi doono. Xitaa waxaa lasoo qaadan karaa filimada kale Inside Out.
Two asigana filimkan waxaa iska leh shirkadda canka Disney. Waxay rajeynaysaa Inside sidii qeybtii 2015 oo 1 bilyan u gaaray oo ganacsi waali u sameeyey, this one inuu qabsan doono. Inside Outna oo kartoonka animationkan wuxuu soo baxaa 14-ka June. Waa filimada lagu kalsoonyayo Hollywoodka inay masraxa ku qabsan doonaan. Waxaa kaloo soo laaban doona Kingdom of the Planet of the Apes ayaa soo laaban doono, iyadoo reboot lagu sameeyey qeybtii 2011 franchisekan la bilaabay. Fourth installmentigan ayaa waxaa leeyahay hadda dib loogu laaban doonaa tan iyo 2017 lama taaban taxanaha. Markaas waxaa ugu dambeeyay War of the Planet of the Apes oo 2017 la daawada. Hadda marka Kingdom of the Planet of the Apes ayaa soo laaban doona. Wuxuu kamid yahay biggest movieska oo Hollywoodka ay la imaan doonaan sanadkan, wuxuuna soo baxaa 24-ka May. Lagu kalsoon yahay tiyaatarada inuu qabsan doono. Sidoo kale xitaa Furious Mad Max Saga wuxuu qeyb ka yahay filimada sida weyn loo sugayo oo Mad Max daa daawatay kanna dabcan wuxuu qeyb ka noqon doonaa taxanahaas uu qof kasta xiiseeyo. 23-ka May ayuu soo bixi doonaa. Sidoo kalena, akhyaari, waxaan laga tegi karin filimada xiisaha badan la sugayo oo Hollywoodka qeybka. Markii aan egnay xitaa film waxaa jiro nolosha laga sameynaya ninkii odaga ahaa heesaagii caanka ee Bob Marley oo dabcan laga sameyn doono biography. Filimkana qof kastaa sugayo, wuxuu kamid yahay aflaanta xiisaha badan ee la wada sugaya. Marka waxaan lagu magacaaba Bob Marley: One Love ayaa loo bixiyey. Sidoo kale tan wuxuu soo bixi doonaa 14-ka February ayuu soo baxaa. Filmo badanaa jiraan, lama soo koobi kara, waxaan kasoo qaadanayna kuwa ugu macquulsan. Dune Part Two xitaa kamid oo isagana 1-da Mars soo baxay. So many movies, laakiin waxaan soo qaadana kuwa ugu macquulsan Hollywoodka ee sidaan caadi ahayn loo wada sugayo. Idinkana commentigana ka dhiibta, maadaama qeybaha dambe aan siinay sanadkan 2024 aflaanta Hollywoodka sida weyn loo sugayo iyo rajada Hollywoodka ay qabaan ku aadan inay ku laawadaan barwaaqadii 2019 oo kale, koroonaha ka hor, markaasoo cirka sare Hollywoodka ay marayeen. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.